Waddankan Turkiga waqti waxaa soo maray diinta Islaamka mamnuuc ahayd, salaada dadka tukanayana lala dagaalami jiray, eedaanka af Turki lagu eedaami jiray, hablaha xijaabka sitayna laga mamnuuci jiray meel walba ay bulshadu isku imaanaysay, sida iskuullada, jaamacadaha iyo meelaha kale ee waxaweyaan dadku caadiga ay yimaadaanba, sida loola dagaaltamo oo looga hortago faafinta diinta Islaamka. Waqtigaas kadib burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta ee dunida oo dhan haysatay, waxaa ku xigay dowlad cilmaaniya oo reer galbeedku samaystay. Sidaan wada ogsoonahayba, waxaa adduunka waqtigii 1800, 1700, 1900kii waxaa adduunka haystay oo waqtigaa talin jiray dowladdii weyneed ee Cusmaaniyiinta ee awoodda lahayd Islaamka, bariga waxa weeyaan Aasiya ilaa iyo dhulka reer galbeedka ilaa iyo Afrika soo gaadhay, awood weyna lahayd. Maantana waxa weeyaan aan garanayno xaggay ku dambaysay oo xoog loola dagaaltamay, maadaama ay diinta Islaamka mar walba ay la dagaaltamaan reer galbeedka iyo gaaladuba. Waa ogsoonahay, taariikhdana waan ka warhaynaa inta jeer ee laysku dayay in lala dagaaltamo ama dhexdooda la kala saaro dowladdii weyneed ee Cusmaaniyiinta. Hase haatee qarnigii 20aad, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, ayaa waxawey lagu guuleystay reer galbeedku inay ku dhex samaystaan dowladda Cusmaaniyiinta Muslimka nin waxa weeyaan cilmaaniya oo magaciisa lagu magacaabo Ataturk. Ataturka maanta Turkiga haddaad joogtid ama Turkiga haddaad soo ziyaaratid, meel walba laga yaaba in astaantiisa aad ka aragtid ama maaskiisa, istaatigiisa, oo waxa weeyaan dadka qaarkood uu ka dhigay bilaadiin ayna caabudaanba. Haddaba ninkaa qisadiisa muuqaal kalan kaga hadlaynaa. Qisada maanta ka waramayno waa gabadha yar ee sawirka ka muuqata, islamarkaana u kala turjumaysa Erdogan iyo Trump, ayadoo xijaaban kulankii Washington ka dhacay maalintii dhoweyd. Warbaahinta caalamka ayaa indhaha ku haysa gabadhan sida geesinimada leh uga soo ag muuqatay kulankaas, u kala turjumaysa iyadoo luqadda Ingiriishka si fiican u baratay. Haddaba qisada ka dambeysa gabadhan shareeran ee mar walba iyo kulan walba uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu tago ka ag muuqata maxay tahay gabadhani? Qisada ka dambeysana maxay tahay? Daawade, la soco muuqaalka bilow ilaa dhammaad, kuna soo bir channelkeena, like, share, subscribe. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Kulankii ugu dambeeyey ee Aqalka Cad waxaa soo muuqday wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Trump. Markii labada turjumaan ay u kala turjumayeen, Trump ayaa la yaabay sida gabadha asturane Fatima Turkiyadda ah Ingiliishka si fiican u baratay. Markaasuu gabadhii kale ee waxa weeyaan isaga geeskiisa joogtay u turjumaysa uu doorbiday gabadhan asturane Fatima. Fatima 1999kii gabadhan hooyadeed waxay ka tirsaneyd baarlamaanka Turkiga, balse waxaa laga mamnuucay soo xaadirista fadhiyada baarlamaanka kadib markii ayadoo xijaaban ay hoolka baarlamaanka tagtay. Muddo kadibna xilkii ayaa laga qaaday. Waqtigaas waxaa haysanay ninka cilmaaniga ee Ataturk meel walba iyo gees walba iyo cid walba oo maxaynan diinta Islaamka ka muuqata oo xidhataa, amba ha ahaato xijaab amba ha noqoto Qur'aan qof akhrinaya, dowladdaasi way la dagaaltami jireen. Wax walba oo asal u ah, miraad u ah waxa weeyaan Islaamkana way burburin jireen. Saas darteeda cid walbana cid walba oo islaamnimada diinta sheeganaysa ku adag way dili jireen, inta kalena way u diidi jireen inay xorriyad helaan. Waqtigaas waxaa laga qaaday xilkii. Intaas kuma ekaanine, haddana waxay kala noqdeen jinsiyaddii dhalashada ee Turkiga. Waxa u guurtay Maraykanka, halkaasoo ninkeedu ku noolaa. Ninkeeda wuxuu ahaa Carab Jordan, balse haysta dhalashada Maraykanka. Sidaas awgeed gabdhaheeda yar halkaas ay ku korisay, waxbarashadeedana ku dhammaysay. Muddadii ay maqnayd waxaa isbedelay guud ahaanba siyaasadda Turkiga, oo xisbigii hore talada hayay CHP oo kala wareegay xisbiga maanta haya ee AK Party ee Erdogan. Xisbigan talada haya AK Party wuxuu ku salaysan yahay dimuqraadi, cid walbana diinteedana loo ogol yahay. Waxa weeye diinta Islaamkana xoog ay u xoojiyeen. Masaajidada oo waqtigii hore eedaanka lagu eedaami jiray af Turki laga dhigay waxa weeye sida caadiga ahayd ee eedaanku ku soo baxay Carabiga ahayd. Qur'aankoo markii hore meel walba uu yaalo laga qaadayna maanta meel walba uu buuxaa. Cid walba oo markii hore sheegatay diinta Islaamka ama ka muuqatana maanta xor bay yihiin. Qof.
Qof waliba waxa weeyaan diintiisa waxuu iska wataa, diintuna ma soo farageliso, diin dowladuna ma soo cid walba maanta diinta islaamkana sheegatana waqtigii mamnuuc ay ahayd. Maanta laakiin dowladdu ma soo farageliso, cid walba diinteeda free bay u tahay, xor bay u tahay. Maanta markaad Turkiga aad usoo booqan tagtid dalxiis amba aad timaadid, waxaad arkaysaa meel walba ama gees walba masaajid ayaa ka dhisan. Taas ayaa waxa weeyaan dowladdan ay ka shaqaysa AK Party. Markii hore ee masaajidka la arkana meeshaba laga burburin jiray, laakiin maanta meel walba masaajid baa la dhigay. Imaamyadana waxaa loo qoray mushahar fiican, dadka qur-aanka ama madaariistana aad baa loo kordhiyey. Waa waxyaabaha Erdogan maanta adduunku ku haysto, uu leeyahay waxaad ka saartay diintii amba dadkii hore ee maxaa cilmaaniyiinta adoo la dagaalamay, bal waxaana awooddaad saaraysaa 100% islaamnimada. Reer galbeedku dagaal ayay ku hayaan Erdogan maadaama uu diinta islaamka xoojinayo, halkii dowladdii hore ay ka burburisay meel walbo madxaf ama diinta islaamka ka muuqataa, dadka xidhana waxa weeyaan la mamnuuci jiray xijaabkii wax lamidaba. Erdogan markuu talada waddanka qabtay 2017-kii, gabadhan Faatimo hooyadeed ayuu si geesinimo lagu abaalmariyey, wuxuuna ka dhigay markaas safiirka Turkiga ee u fadhiya dalka Malaysia. Gabadheedana Faatima oo waqtiga jaamacadda Maraykanka ka qalin jabisay wuxuu ka dhigay turjumaankiisa. Mar walba uu dibadda aadayo kama tago, waana gabadha haatan u kala turjumaysa Trump iyo Erdogan, ayadoo weliba asturan, xijaabkeygana aan ka tegin. Kulan kastoo Erdogan uu yeeshana gabadhan waa gabadh agtiisa joogta ee waxa weeyaan uu marnaba uu iska bedelin. Gabadhani waxay si fiican u baratay luuqadaha kala duwan, gaar ahaan luuqadda Ingiriishka oo si fiican ay ugu takhasustay, taas oo waxa weeyaan mar waliba siyaasadda Erdogan dibadda markay ahaato uu iyada 100% ku kalsoon yahay, marka laga tago waxa weeyaan wasiirkiisa arrimaha dibadda. Baahinta caalamka ayaa hadal haysa gabadhan sida geesinimada le u difaacaysa madaxweynaheega Erdogan iyo dalka Turkiga. Gabadhan maahin oon turjumaan, shaqadeeduna maahin inay u kala turjunto Erdogan iyo cidda kale, laakiin waa siyaasad sida kale ku takhasustay arrimaha diblomaasiga, tacliinteedana heerka sare ka soo dhigatay jaamacadda Maraykanka, taas oo ay ka dhigatay diplomacy, international diplomacy, oo waxa weeyaan ay meel fiican ay ka gaadhay. Gabadha Fatima waxa weeyaan maanta meel walba oo Erdogan tugiyada ka ag muuqataa, sidaas darteedana waxay tahay gabadha ugu horeeya ugu kalsoon yahay marka arrimaha dibadda ay noqoto. Kadib sannado badan oo waxa weeyaan loo diidanaa inay siyaasadda soo galaan gabdhaha xijaaban iyo cid walba oo waxa weeyaan diinta islaamka dabaqaysa. Caalamka ayaa la yaaban sida Erdogan uu gabadhan mar walba uu aaminsan yahay ha u garab istaagayso. Markii la weydiiyeyna wuxuu idhi: "Anu cid aan gabadhan ahayn kuma kalsooni marka arrimaha dibadda ay noqoto, maadaama gabadhan xirfad sare ay leedahay, xijaabkaygana ay macno ay siinayn, waxa weeyaan shaqadeedana ay ka reebayn." Bal ka waran abaalmarinta intaa leeg uu madaxweynuhu Erdogan uu siiyey gabadhan yar iyo hooyadeed kadib 20 sano oo ay waxa weeye Maraykanka ay duurduurayeen, waddankoogana loo diiday inay soo galaan maadaama jinsiyaddii waddanka laga qaaday, shaqa la'aana lagu dilay. Abaalmarinta intaa ka weyn madaxweynuhu siiyey iyaga quraata uun ma ahayn Faadima iyo hooyadeed, laakiin dad badan oo waxaa jira wakhtigii intii la dilay maaha intii kale noolayd abaalmarin waaweyn uu siiyey madaxweynaha Erdogan, gaar ahaan intii siyaasadda ku jirtay. Inta nool maanta meelo sare u gaadhsiiyey, diinta islaamkana kor buu u qaaday. Meel walba aad tagtidna waxaa ka muuqataa astaanta islaamka, xagga markii hore lala dagaalami jiray. Hase haatee iyadoo sidaaya cadaadis xoog ayay saareen reer galbeedku, mar walibana way kasoo horjeedaan sida uu Erdogan uu u faafinaya diinta islaamka, wadanada islaamka la dhibaateynayana uu u jiro, uu mar walba u caawinayo, mar walbana uu maxay heedeen diinta islaamka uu ku dabaqayo. Turkigan maantaan arkayno inta uu Erdogan joogo 20-kaa sano uu ka duwan.
Yahay Turkigii hore awood iyo diinta Islaamka marka la eegana, sanadkii gobol walba amba magaalo walba, degmo walba, boqolaal ardaya oo Qur-aanka xaafidsan ayaa qalin jebisa. Xagga waagii hore luqadda la baran jiray uun, maxay ahaydeen, culumta maadiga, Qur-aankan amba culumta diinigana laga mamnuuci jiray, la diidi jiray, lalana dagaalami jiray. Haddaba cibradda sheekadan ku jirta waxay tahay inaad guul gaarto kuma xirna ka tagista diintaada, dhaqankaaga amba xijaabkaaga, balse adigoo ilaashanaya kuna dhabar adeegayo ayaad guuleysan kartaa. Taasina keliya guul adduunyo ma ahan, sidoo kalena waa damaanad qaadka guusha aakhiro oo ka muhiimsan midda adduunyada. Asxaabta qiimaha badan, muuqaalkiina maanta intaas ku eegyahay. Commentigu noogu soo qor aragtidaada. Muuqaaladani muuqaalo kaloo ka xiisa badan la xidhiidhana soo gelin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like iyo share, subscribe, asxaabtaadana u share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.